بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ka sheekeynaya arwaaxda, halkii baan ka sii wadaynaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa ma arwaaxda unbaa dhimanaysa mise jidhka? Arrintaa culamada xoogaa isku khilaafeen. Arrinta Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wax walba oo adduunka kadi ku nool way dhimanayaan, way baaba'ayaan, waxaa hadhaya oo keliya Eebbe casa wajale. Culimmadu waxay dhaheen, yacni arwaaxdu baaqi bay ahaanaysaa ee jidhka unbaa baaba'aya. Qolo kale waxay dhaheen dhimashadu waa jidhka weeye ta hore, dhimashada hore, laakiin dhimashada dambe arwaaxda yaa dhimanaysa. Marka khilaafkaasaa ku jira. Arwaaxda waxay u qaybsantaa maarata laba u qaybsanaysaa, mid nimco ku jirta iyo mid cadaab ku jirta. Kuwa nimcada ku jirta waa kuwa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina kuwa lagu dilay jidka Eebbe kuwa dhintay inay yihiin, saas ma aha. Waxay ku nool yihiin Eebbahooda agtiisa laguna arsaaqayo. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim alaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Iyagoo ku faraxsan wuxuu Eebba siiyey oo fadligiisa ah, kuwa bishaaraysan kuwan weli haleelin ee gadaashooda ah inuusan korkoodu cabsi iyo murug midna ahayn. Hadda waxaan soo qaadaynaa nafta dhimashadeeda. Nafta dhimashadeeda waxaa weeyaan markay ka faaruqdo jidhka ay ku jirta weeyaan. Markaas waxaa leeyahay nafti waa dhimatay oo ay dhadhamiso malakulmowdka. Hadda su-aal baan isweydiinaynaa: markii suurka la afuuro arwaaxdu miyay noolaan mise way dhimanaysaa? Arrintaa Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wanufiqa fi suuri fasaxiqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa maa shaaa Allah ثuma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaa la afuufayaa suurka, waa buunka qiyaamaha weeyaan. Waxaana dhiman samooyinka iyo dhulka ku sugan cidduu Eebba doono mooye. Markaasaa la afuufayaa mid kale, waxaana soo bixi dadkii iyagoo taagan oo sugi xukunka Eebbe. Waxaa laga soo reebay, uu Eebbe ka soo reebay subxaanahu wa tacaala, yacni waxaa maaragtay ku sugan samooyinka iyo dhulka. Waxaa li kuwaas waxaa weeye shuhadada, sida ay soo wariyeen Abi Hureyre, Ilaahay raala ka noqdee, iyo Ibnu Cabbaas iyo Saciid binu Jubayr yaa soo wariyey. Qolo kale waxay dhaheen mee kuwaas waxaa weeye waa Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israa'iil iyo malakulmowdka. Qolo kale waxay dhaheen Mee waa xuurulciinta jannada ku jirta. Maxaa Eebe casa wajale wuu u sheegay ahlujannaha inayna dhimasho kale jirin, dhimashadii ay soo dhinteen mooyaane dhimasho kale inuusan jirin yaa loo sheegay ahluljannaha. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhulku jidhka ambiyada ma cuno. Xadiidkii uu wariyey Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay raali ka noqdo, wuxuu yihi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, anu waxaan ahay wiilkii Nebi Aadam ahay, maalintii yowmalqiyaamahana waxaan wataa buu yidhi, maxaa ahay calankii mahadnaqa ahay yaan wataa. Ambiyada oo dhanna calankaasay hoos iman hayaan kulligood. Haddana waxaan soo qaadanaynaa siday arwaaxdu u kala garan markii ay jidhka ka baxdo, yacni qolaba qolada kale siday u kala garanaysaa oo nafsooyinka loo kala garan, micnihii arwaaxda loo kala garanhayaa. Waxaa leeyahay nafsaddu gaarkeeday u taagan tahay, way koraysaa, way soo degaysaa, way baxaysaa, way soo noqonaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa. Arrintaas Ilaahay Qur-aanka inooga warramay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayatuha annafsu almudma'inna, naftan xaqa rumaysay ee xasilooney, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, u noqo Eebbaha adoo raalli ah lagana raalli noqday. Fadkhulii fii cibaadii, dhexgalna addoommadayda wanaagsan. Wadkhulii jannatii, gal jannadeydana. Waxaa la leeyahay nafey ka soo baxa, naftii fiicnayd jidhkankadi fiican ka soo bax. Nafta xunna waxaa la leeyahay ka soo baxa jidhkan xun. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu dhinto araggaa raaca. Marka waa aragtay qofka meydkaa indhaha la isugu qabtaa. Nafta fiican markay baxdo waxaa lagu soo dhoweynayaa miski iyo cadar iyo udgoon yaa lagu soo dhoweynayaa. Way koraysaa, markaasay samada koraysaa maaragtay, ilaa maaragtay meeshii loogu talagalay yay istaagaysaa. Eebbe casa wajalla is hortaagaysaa. Markaasaa waxaa la qorayaa, magaceeda lagu qorayaa inay tahay ahluljanna oo meel sare ay ku jirto. Markaasaa la diiwaangelinayaa. Laakiin nafta xun sidii maaragtay Fircoon iyo ahalkiisii naartaa loo soo bandhigayaa, maaragtay subax iyo galabba waa loo soo bandhigayaa. Laakiin arwaaxa shahaadadu way nool yihiin, mayna dhimanin, xagga Eebbaa lagu arsaaqayaa maaragtay. Nafta fiican ee soo shaqaysatay adduunyada ee Ilaahay waafajiyey ee jannada la geeyey waa la weydiinayaa, maxaa kuu daran, maxaad u baahan tahay? Markaase waxay leedahay, waxaan u baahanahayba ma jiraan, saa jannadii baan ku jiraayo. Qolada maaragtay shahiidka lagu dilay way tamaniyayaan mar kale adduunka in loo soo celiyo oo la dilo oo lasoo nooleeyo oo la dilo oo jihaad fii sabiilillaahi ku dhintaan yay tamaniyayaan nimcada Ilaahay markay la kulmaan iyo barwaaqada. Qolo kale waxay yihiin arwaaxda shahaadadu waxaa la gelinayaa maaragtay shimbir cagaaran oo geedaha jannada isaga duulaya oo ku raaxaysanaya kolba mid. Ibnu Cabaasa wuxuu ilaahay raalli ka noqsaya aabihii wuxuu yidhi markii qoladii maaragtay Uxud ay dhinteen, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi ilaahu arwaaxdooda waxaad ka yeeshaa shimbir cagaaran oo jannada isaga gooshaya oo timirta iyo midhaha jannada cunaya ahay oo halkaa ku raaxaysanaya, ilaahu ka yeel buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arwaaxda shuhadadu saasaa kugu daliila inay nool yihiin oo aynan dhimanin, xagga Eebbana maarata lagu arsaaqo, nimcadaasna ay ku jiraan. Marka haddee waa jihaad fii sabiilillaahi, naftiibay hureen, maalkiibay hureen. Haa, arrintaa waxa uun Ilaahay waafajin karta oo heli kara Qof nasiibla unbaa shahiid ku dhiman kara.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.